الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. موضوعنا intaynaan gudagelin, waxaynu doonaynaa inaynu isku baraarujinno arrin muhiim ah. Arrintaa muhiimka ah oo ah qof kastoo muslimi markuu garto inuu garanayo waxa waajibka ku ah. Arrintaasi waxay tahay waa in qof kastoo muslimi uu yaqaano ujeeddada Alla u abuuray. Macnaha, limaada khalaqa Allaahu alkhalqa? Ilaahay muxuu abuuray khalqiga subxaanahu wa tacaala? Allah muxuu abuuray malaa'igta? Muxuu abuuray jinka? Muxuu abuuray bini aadamka? Muxuu ka doonaya Alla subxaanahu wa tacaala? Allah subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan iyo xikmaddu u abuuray Rabbi ayaa inoo sheegay, oo Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga, malaa'igtana daaba, uma abuurin wax kale, waxaan u abuuray inay i caabudaan. Idan qofku markuu garto xikmadda iyo ujeeddadu Alla ka leeyahaa abuuritaankiisa, wuxuu noqonayaa qofku dadee waajibaadkii saaraa wuxuu Alla ka doonayay qof la yimaaduu noqonaya. Laakiin qofku haddaanu garanayn xikmadda Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala amba abuuritaankiisa uu ka lahaa, wuu lumayaa. Waana halka mushkiladda ugu badani ka dhacday, waxa weeye dadkii oo aan garanaynin ujeeddada Rabbi ka lahaa abuuritaankooda, wuxuu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Idan markaa qofku iska gebidheclaynaya, ilan garanba maayo xikmadda ku jirtay. Cibaadadana Rabbi unbaa xaqu leh, cid kaloo xaqu lihi ma jirto. Cibaadada Rabbi ayuunbaa xaq u leh. Xaqaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala haddaynu gudanno, jannu Allaynagu abaalmarinaya. Haddii aynu gudan weyno oo dulmi iyo shirki iyo xumaan aynu la nimaadnana, dee waxaynu ku mudanaynaa ciqaab baynu ku mudanaynaa, ciqaab baynu ku mudanaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo socda iyo isagoo fadhiya iyo isagoo taagan intaba waa sheegay xaqa Ilaah ku leeyahay addoommadiisa. Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal, ayadoo rasuulka uu la saaran yahay dameer uu fangeliyey, dameer bay wada saaran yihiin, ayaa rasuulku su'aal weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su'aashana ujeedduu ka lahaa arrintuu weydiinaya inuu u caddeeyo saxaabiguna dareenkiisu inuu soo jeesto ayaa rasuulku u jeeday. Atadri yaa Mucaadu, atadri yaa Mucaadu maa xaqu llaahi cala alcibaada? Mucaadow, ma garanaysaa buu yidhi xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Hadda Rabbigaa ku abuuray ayaa xaq kugu leh, cid waloo xaq kugu leh waad iska ilaalisaa, xaqa Rabbigaa ma ilaalisaa? Atadri yaa Mucaadu maa xaqu alcibaadi cala Allah, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Qaala: Allah wa rasuuluhu aclam. Saxaabi wuxuu ku jawaabay: Alle iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Haddana su'aasha si kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam: atadri yaa Mucaadu maa xaqu alcibaadi aw alcabiidi cala Allah? Mucaadoo, ma garanaysaa xaqa marka addoommadu ay Alle ku leeyihiin? Qaala: Allah wa rasuuluhu aclam. Waa caadadii saxaabada iyo dhaqankii saxaabada arrimaha ku saabsan diinta oo dhan, marka rasuulku weydiiyo inay ku jawaab celiyaan amba jawaab celintooda ay noqoto Alle iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Macnaha waxaynu la jeednaa Asalka ujeeddadu Alla inoo abuuray subxaanahu wa tacaala inaynu fahamno oo meel aynu ka bilowno socodka inaynu yeelanno. Dabeeta rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa labadaa: an yacbuduuh, inay Alla caabudaan keligii, oo walaa yushrikuu bihi shay-a, shaynaba aanay ugu sharig yeelin shaynaba. Markaad la timaaddo cibaadada oo shirkigana aad iska ilaaliso, Allah subxaanahu wa tacaala waa xaqa uu kugu leeyahay. Haddaynu caynkaa la nimaadno, maxaynu helaynaa? Wa xaqu alcibaadi cala Allaahi an laa yucadibahum. Xaqa Ilaahay addoommadiisu markaa ku yeelanayaana waa inaanu Alla cadaabin, kuma cadaabaya Rabbi subxaana wa tacaala xaqiisa markaad la timaado. Idan addoonka amba bini aadamku waxay ugu daran yihiin Allaha abuuray markay dulmiyaan, Allaha abuuray markay dulmiyaan, dee xaqiisii markaynu gudan weyno, amba xaqu isagu iska lahaa markaynu cid kale la wadaajinno, Allah baynu dulminay subxaana wa tacaala. Ayib, mawduuceenna haddii aanu noqdo khasaa'is alumma alislaamiya, macnuhu waxa weeye ummaddani waxyaabo ay kala gaar tahay amba ay kaga duwan tahay ama ay kaga fadli badan tahay ummadihii inaga horreeyey. Ila ummadaha innaga aakhirul umma ah waa ummadihii horoo dhan weeye. Allah subxaana wa tacaala waxyaabuu inagaga duway ayaad arkaysaa adilo fara badan oo qur-aanka xadiidka ka midana aynu ku arkaynaaba. Waana afdalu haadihi umam. Haddaynu eegno ummaddani waxay tahay ummadda ummadaha ugu khayrka badan leh, khasaa'isuhaa bilkhayriya. Allah baa qur-aankiisa ku yidhi: kuntum khayra ummatin, waxaad ahaateen ummad kuwa ugu khayrka badan, ummad kuwa ugu khayrka badan ay ad tihiin, oo marka wanaagga isfartaan xumaantana aada iska reebtaan. Nebigu sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: nukmalu yowma alqiyaama, aw kamaa qaal, nukmilu yowma alqiyaamati 70 umma. Waxaynu dhammaystiri doonaa 70 ummadood, 68 69 ummadood baa inaga horreeyey. Naxnu aakhiruhaa, innagu waxaynu nahay ummaddii ugu dambaysay, wa khayruhaa, waxaanaynu nahay ummadda ugu khayrka badan. Hadda ogoobey oo 69kii ummadood ee kalaba. Xadiiska Albani baa saxiixiyey, Ibnu Maaja ayaana soo saaray raximahullah. Waxaad kalood ogaanaysaa ummaddani waxa baadilka la yidhaahdo amba dulmiga la yidhaahdo kuma heshiiso, xaqdarro kuma kulanto. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Cabbaas wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay slam: laa yajmacu allaahu ummatii calaa dalaalatin abada, ummaddayda baadinimo alla kuma kulminayo subxaanah. Wayadullaahi cala aljamaaca, allana wuxuu la jiraa uun markay midka yihiin, markay xaqa ku midoobaan. Idan markaa ummaddan had iyo jeeraale cid wanaagsan oo khayrka u raadisa oo wanaagga u sheegta lama waayo. Marka ummaddani baadil mid ku ururta ma aha. Waxyaabaha ummaddani la gaarka tahay waxaa ka mid ah awalu lumami dukhuulan aljanna, ummadda ugu horreeya jannada gelaysa ayay noqonaysaa. Oo laga soo bilaabo min ummaddii Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wasalaam ilaa laga soo gaadho Nebiyullaahi Ciisa oo rasuulkeenna ka horreeyey, ummaddani waxay noqon doontaa ummadda jannada ugu horgasha. Waa haddii aynu noqonno ummaddii qaadatay kitaabkeeda iyo sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siduu Alla inaga doonayeyna u dhaqma unala yimaada maaragtay wixii layna faray. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: awalu zumratin taliju ljannata suuratuhum calaa suurati alqamar. Kooxda ugu horaysa ee jannada gelaya waxay geli doonaan jannada iyagoo wejiyadoodu ay iftiimayaan, weliba iftiinkoodu amba nuurka wejiyadooda ka muuqdaa uu la mid yahay iftiinka dayaxa oo kale amba nuurka qamarka oo kale habeenka uu yahay 15aadka, leylat alqadr. Jannadaa marka ay galaan laa yabsuquuna fiiha, wax candhuufi ma jirto, wax bini aadamku ay dhibsadaan oo dhan candhuuf La iman maayaan, xaaka ma jirto, saxara ma jirto, weelkay wax ku cunayaanna waa dahab. Aaniyatuhum fiihaa addahab ayaad wax ku cunaysaa. Waxaan one time uska ah iyo jaandigan iyo waxaan maaragtay cudurrada laga qaadayo midna ma jiro. Amshaaduhum min aldahabi waalfida. Halkaa iminka caag yaroo xun aad kaga feedhanayso Jayna laga soo sameeyey, waxaad ku feedhanaysaa garfeedho dahab ah. Amshaaduhum min aldahabi waalfida wa majaamiruhum alaluwa. Waa dabkan ay shidanayaan amba maaragtay waxaan udgoon ee bukhuurkan ay shidanayaanna waa cuud. Dhididkooduna waa rashxuhum almisku. Dhididka aad dhididayso ee iminka mararka qaarkood shurufkaaga aad yaabto, shuruf sidii orgiga oo kale amba waraabaha oo kale aad sanka iska qabsanayso, miski buu noqonayaa udgoonka. Wa rashxuhum almisk. Walikulli waaxidin minhum zawjataani. Mid walba laba haweenuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala xuuralcayn ah. Markaasaa quruxdooda kubabkooda markaad eegto ayaa waxaa laga arkayaa hilbaha shishadooda dhuuxii oo maraya. Laa ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Wax khilaafoo dembe iyo nacayb dambe toona ma jiro, nacayb dambe ma jiro. Wanasacnaa maa fii quluubihim min ghillin, maa fii suduurihim min ghillin. Wax allo wixii naxli iyo xumaan quluubtooda ku jiray waanu ka saaraynaa buu Alla leey subxaanahu. Quluubtoodu waa saafi, meel laysku qabsanayaa ma jiro, cid isdilaysaa ma jiro, biyo laysku dilaya iyo degaan laysku qabsanayaa ma jiro, boosas la kala qaadayaa ma jirto. Quluubtooduna waa saafigaasay noqonaysaa. Quluubuhum qalbun waaxid, qalbi keliya ayay quluubtoodoo dhani si aan isu khilaafsanayn ay noqonaya. Yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiya, gelin dambe iyo mid horeba Allah bay u tasbiixsanayaan. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, kitaabu bad'i alkhalqi, baabu maa jaa'a fii sifati aljanna wa annahaa makhluuqa. Jannadiina imika way noo diyaarsan tahay, way taallaa, laakiin jannada ayaa iska leh. Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Alle ka baqaa subxaana wa tacaala ayuunbaa loo diyaariyey. Waa gurigaa diyaarsan. Qof kastoo Alle ka baqa subxaana wa tacaala markuu dhinto qabrigana qaybuu kusii heli doonaa, toosna wuu u geli doonaa. Ayib, ummaddani ummadaha kale waxaynu kaga duwannahay ee khasaa'isteenna ah cadaalad alwasadiya waashahaadatu cala annaas, inay ummad cadaalad leh aynu nahay, ummad ku markhaati furi doonta ummadihii inaga horreeyey oo dhan. Haddii ay su'aali timaaddo ummadihii inaga horreeyey ee inaan aragba, sidee ayaynu ugu markhaati furaynaa? Dee Allah baa inooga warramay. Warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhabsan amba ka runsan waxaad adigu arkayso. Ka baashan kamaradda inoo hortaalla aynu arkayno waxaa ka dhabsan oo maaragtay warka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo ummadaha wuu inooga warramay, ambiyadoodu waxay kala kulmeen buu inooga warramay, oo rasuulku sal ly slam siduu warinayo waxa uu yidhi: yajii'u Nuux wa ummatuhu, Nuux iyo ummaddiisa ayaa la keeni doonaa. Waa Nebi Nuux, waa aabbihii labaadee bini aadamka, wa awalu rasuulin Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala. 950 sannadood buu ummaddiisa u yeedhay, uu intaa xaqa ugu yeedhay. Intuu sii jirayna hadalkeedaba iska daa, 950 sannadood ayuu daaci ahaa. Markaasaa loo yeedhayaa, markaasaa Alle wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: hal ballaqta, ummaddan ma gaadhsiisay fariintii iyo waxyigaan kuu soo dhiibay? Fayaquulu nacam. Markaasuu odhanayaa: ey rabbi, haa. Markaasaa Alle ile wuu qaaday, waa cadaalad, iyaguu Rabbi weydiinaya. Fayaquulu liummatihi hal ballaqakum, may isagoo og Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu odhanayaa: maydin soo gaadhsiiyey fariintaan u soo dhiibay Nuux? Fayaquuluuna laa, maya. 950 sannadood ba haybay, laa, maa jaa'anaa min nebiyin, wax nebiiba nooma imanba, nasal Allah alcaafiya. Markaasaa Alle ilan gar buu qaadayaa subxaanahu wa tacaala isagu xaqiiqada og. Fayaquulu linuuxin man shahida lak, yaad markhaati haysataa Nuuxo? Fayaquulu Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Wa ummatah, Maxamed iyo ummaddiisaan markhaati u haystaa. Fanashhadu annahu qad ballaq, wa huwa qowluhu jala wacalaa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa'a cala annaasi, fii suurati albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu idinka dhigay ummad akhyaar ah oo cadaalad leh oo runta sheega. Kitaabulambiyaa baanu ku soo saaray Bukhaari raximahu allahu tacaala. Marka ummaddii nooca ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu khasaaistaa siiyey, inaynu maanta innagii aynu sillannahay oo wax kaleba aynu nahay oo aynu isdulmiyayno, oo ma in badanoo innaga inaga midi markhaatiga ay furtaan la sheegayaba inuu nooc kaleba iska yahay, dee dhibkeeday iska yeelanaysaa. Waxyaabaha ummaddani ummadaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah akharu alumam dukhuulan aljanna. Ummaddani waxay noqon doontaa tirada ugu badan ee jannada gashaa ummaddan weeye. Ummaddan Muxamed, Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayay noqon doontaa. Oo saxaabiga Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, annagoo rasuulka la joognaa, kunnaa maca nabiyi sal allau alay wasalama fii quba, meel taandha ah, ayaa wuxuu nagu yidhi: atardawna an takuunuu rubca ahli aljanna? Raalli ma ku tihiin ahluljannaha afar meeloodoo marka loo qaybiyo meel inaad noqotaan? Qulnaa nacam, haa. Dhaqankaa wanaagsan bay asxaabtu lahaayeen, haa. Atardawna an takuunuu shadra ahli aljanna? Raalli ma ku tihiin inaad kala badh noqotaan ahluljannaha? Qulnaa nacam. Qaala: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha maaragtay nafta Nebi Muxamed gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartaye, innii la arjuu an takuunuu shadra ahli aljanna, waxaan rajaynayaa ahluljannaha kala barhkood inaad noqotaan. Wadalika ana aljannata laa yadkhuluhaa ilaa nafsun muslima, jannadana waxaa gelayaa waa qof muslim ah un weeye. Wamaa antum fii ahli shirki ilaa ka shacrati albaydaa fii jildi athawri alaswad aw kashacrati asawdaa'i fii jildi athawri alaxmar. Kumana tihidin marka loo eego dadka sida ummadda looga badan yahay sida taxabad tin ah, tin amba dhago, taxabad tin ah, sayn ah oo madow oo ku taalla maaragtay dibi cad, amba xabad sayna oo madow oo ku taalla dibi cas. Tiro yar baa noqonaysaan, waa laydinka badanayaa, haddana dadka jannada galay kuwa ugu badan baad noqonaysaan. Kitaabu maaragtay waa Bukhaari, kitaabu raqaa'iq, baab alxashar. Ummaddani taasay noqon doontaa. Oo xadiid kale: ahluljannati 120 saf, 120 saf bay noqonayaan, 80 minha min hadihi alumma, 120-ka 80 saf baa ummadda noqonaya, wa 40 min saa'ir alumam, wa 40 min saa'ir, inta kalena 40-ka kalena ummadaha kaley noqonayaan. Laakiin maxaa laynaga doonayaa? Dee inaynu dadaal la nimaadno, inaynu cibaado saxa la nimaadno, in caqiida saxiixa xaqa alla leeyahay inaynu ilaalino, xuquuqda aynu isku leenahay inaynu ilaalino. Taasaa laynaga baahanya. Diinteennana si dhaba aynu u qaadano. Khayrkaa iyo nimcada iyo barwaaqadaas aynaga horeeya adduunyada. Haddaynu iskaga tin xun nahay, aakhiro uma taag darin. Ragga wejiyada dhalaalaya dahab ku feedhan doona, dumarkaa dhalaalaya guursan doona, jannada geli doona, waxba yay maanta kula dhagor xumaanin. Haddaynu diinteenna u noqonno, saasaynu noqon doonnaa. Ummaddan 70,000 oo ka mid ah jannada bilaa xisaab bay ku geli doonaan, qaar kaloo badna waa ku geli doonaan. Waana xadiid sugan weeye oo nebigu sal allahu alayh wasalama: curidat calaya alumam, ummadahii baa la ii soo bandhigay, waa la tusay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii la ii soo bandhigay, fajacala annabiyu sal alla alay wasalam waalambiyaa yamuruuna macahum arahd, fajacala nebi sal slam walambiyaa yamuruuna macahum arahd, qaar baa imanaya nebiyada ay kooxi la socoto, waannebi laysa macahu axad, Waa nebi dhan, nebi dhan oo Ilaahay diray ayaa wuxuu imanayaa ummaddu u diray iyadoon qofba kala soconba, qof keliya. Waannebi laysa macahu axadun. Markaasaa waxaa soo baxaya hir iyo dad fara badan. Markaasaan odhan doonaabaa rasuulku leeyahay: maa haada ummati haada, maxay ahaayeen dadkan faraha badan, ma ummaddaydiiba? Markaasaa la odhanayaa: maya, bal haada Muusa wa qowmuhu. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: undur ila alufuq, eeg jihada. Markaasaa faidaa sawaadun yamla'u alufuq, markaasaan arki doonaa ciiddaa ummad ka badan oo jihadaba buuxisay. Markaasaa la odhan doonaa: tani waa ummaddaada intaa faraha badan aad arkayso. Wayadkhulu aljannata min haaulaa'i 70,000, weliba 70,000 oo ayaga ka midi jannada ayay gelayaan bikayri xisaabin, xisaab la'aan, iyagoo waxba la weydiinayn ayay jannada geli doonaan. Dayib, marka baaraka allaahu fiikum, waa in aynu la nimaadno dadaal. 70,000 baa gelaya ama 700,000 waa soo arooreen iyaguna ayaa geli doona jannada. Ummaddani waa sida roobkoo kale. Roobku markuu curto, kalkhayth laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu. Roobku markuu curto lama yaqaano xagga hore iyo xagga dambe kuu ka badan doono khaydku. Marka ummaddani waa sida roobkaoo kale naxariis. Mathalu ummatii mithlu lmadar laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu. Awalkiisu inuu khayr badan yahay xaggiisa hore markuu ka curto iyo xagga dambe keeda khayr badan. Marka ummaddani waa wada khayr weeye, waa kalkhayth, waa roob oo kale, sida naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummaddani waxyaabaha aynu la gaarka lahay waxaa ka mid ah een ummadaha kale lahayn salaadan hadda aynu isugaynay, salaada cishaa'i. Ummadaha kale inalama qabaan, ummadaha kale inalama qabaan. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wuxuu yidhi: nebiga ayaanu la joognay salaada cawaysinka amba salaada cishaa'iga, dib baa rasuulku u dhacay, gurihiisii buu ku raagay ilaa aanu uba malayno amba aanu uga malayno inaanu rasuulku soo baxaynba. Oo qaarkood baa dadka qaarkood ay yidhaahdaan aan tukanno, qaarkood ay yidhahdaan rasuulku ha soo baxo. Rasuulku wuu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa wuxuu yidhi: salaadiinan cishaa'i dib u dhigtaa, fa innakum qad fudiltum bihaa calaa saa'iri alumam. Salaadan waxaa la idinkaga fadilay ummadaha kale, mana tukanayso, manay tukanin ummad idinka idinka horraysay oo tukatayba ma jirto. Walam tusallihaa ummatun qablakum. Xadiidka waxaa saxiixiyey Sheekh Albaani raximah allahu tacaala fii saxiixi Abi Daawuud. Cajiib. Marka waa salaadan waxaana leeyahay rasuulku inoo sheegoo kale salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salaadan salaada cishaa'i inay tahay salaadaha ugu culus nimanka munaafiqiinta ah, iyo iyada iyo salaada subaxba. Marka baaraka allaahu fiik, maadaama ay tahay khaasiyad amba salaad innaga inoo gaara, waa inaynu iska ilaalinno wahsiga, hadday tahay salaada subax iyo hadday tahay salaada cishaa'iba. Athqalu asalaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wasubxi. Aad marka haddaad dareento iyadoo salaaddii cishaa'i kugu culus tahay amba salaaddii subax, waa lagu hayaa, waad bugtaa, xanuun baa ku haya, qalbigaagii caadi ma aha. Waa inaad dib isu update karayso. Updating wax la yidhaha soo maad maqal? Waa inaad dib boodhka iskaga jabto oo aad maaragtay qalbigaagii dib u eegto. Had ya jeer alle haddaad aragto qalbigaagii isagoon khayrka u degdegayn oo xumaanta u degdega, waxaad ogaataa qalbigaagii inaanu caadi ahayn, inuu buko ayaad ogaanaysaa. Baaraka allahu fiikum. Waxyaabaha ummaddani ay kaga duwan tahay ummadihii kale inaga horreeyey waxa weeye, arlada oo dhan inta Alla ka reebay mooyaane amba sharcigu wuxuu inooga dhigay meel aynu ku tukan karno oo aynu ku dahaaro qaadanayno. Miyigaasaad iska joogtaa, masaajid lagu tukado jamac kula tukato ma haysid, biyo ma haysatid, biyihii iyo waxa salaadii iyo waxaad ku dahaaro qaadan lahaydba way isu kaa dul saaran yihiin.
Bal nimcada Ilaahay ku siiyey eeg. Waad bugtaa, awooduma lihid aad ku gebagebaysato oo biyihii baa ku dhibaya, amba qabow daran baa jira oo biyuhu way ku dilayaanba, amba weyse u baaho, amba jinaababa ha jirto, ama xaydba ha jiro. Markaasaa Allah wuxuu isu kaa duldhigay naxariistiisa Allah subxaana wa tacaala iyo siduu maaragtay kuu siiyey nimco aada u ballaadhan, halkii aad ku biyihii wixii aad ku dahaaro qaadan lahayd oo ciidda ah iyo halkii aad ku tukan lahayd oo dhulka ah. Ya jamaaca, laa ilaaha ila Allah. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistuina siiyey eeg. Oo Jaabir ibni Cabdillaah rasuulka sala Allahu alayh wasalam, ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii, ayaa rasuulku yidhi, waxa lay siiyey shan waxyaabood oo qof iga horreeyey aan la siin, nebi iga horreeyeyba. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa Ilaahay iigu hiiliyey argagax uu ku rida cadowgayga markaan u jiro meel loo socdo bil. Marka la yidhaha rasuul baa Maxamed baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam ee gaaladu ay maqlaan, waxaa ku sii dhici jiray argagax iyo cabsi. Mar haddaad baqato, nuclearna aad haysatide, arrintu way kaa baahaysaa, ma ogta, baqaa kugu dhacaya, welwel. Kaasaa la igu gargaaray baa rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam birucb. Wa jucilat liya alardu masjida, dhulkiina waxaa layga dhigay meel aan ku tukado, ku sujuudo, wa dahuura, wa dahuura, iyo waxaan ku dahaaro qaato. Haddaad weyse weysadu kaa jabnayd ood biyalaadahay amba aad bugto, weysayso, ciiddaada ku dahaaro qaado. Haddii aad jinaabaysnayd oo aad biyo weydo, ku dahaaro qaado. Haddii ay xayd haweeney aad ahayd oo aad waxba weyday, isagaad ku dahaaro qaadanaysaa. Xataa culimmada qaarkood waxay gebagabaysiga u fasaxaan qofku haddii uu ilaashanayo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Tusaale ahaan, reer islaameed baad u soo hoyatay, gogol baa lagu siiyo, waa lagu sharfay, habeenkii baabaad riyootay, waxbaad sii daysay. Reerkii haddaad tidhaahdo waarisiya biyo aan ku maydho, danni xun waxaa iska dhici karaysa in la ninku mareerku akhay maxalay buu wax miray. Marka culimmada qaar baa qaba in layska gebagabaystaba, la iska gebagabaysto. Sheikhulislaamkaaba ka mid ahaa raximahullah. Idan markaa iska markaad weydo, faayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli. Qof kastoo ummadayda ka midoo salaadu ay qabsato, halkay doontaa kugu qabsata ee tuko, halkaasaad ku tukanaysaa. Marka gebagabaysigu nicmadaasuu ahaa. Laqad ucdiitu khamsan maa ucdi maaragtay aan la siin axadna ummadihii iga horreeyey ka mid ah. Xadiisku macnihiisaasuu ah. Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Ummaddani waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mideen ummadii hore la siinin gebagebaysigaba. Gebagebaysiga ummadihii innaga inaga horreeyey looma jidaynin oo looma sharciyeynin. Waa raxma ummaddan u gaara ayay ahayd, khayr iyo barako. Ee reer Bani Israa'iil waabay kuba adkaydba markay madax adaygeen. Innagase Alla wuu ina siiyey, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Oo Imaam Axmed raximah allahu tacaala min khasaa'isi ummati Muxamed ayaaba maaragtay uu ku tiriyey. Waxyaabaha ummaddani la gaarka tahay waxaa ka mid ah maalinta qiyaamaha waxaynu iman doonnaa innagoo leh sumado aynu kaga duwannahay ummadaha kale. Sumaddaasi maxay tahay? Wahum qurun min asujuudi muxajaluuna min alwuduu, iyadoo wejiguna ina iftiimayo, xubnaha aynu ku weysaysanaana ay dhalaalayaan oy midab kale leeyihiin, gacmo garan iftiin. Ila Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qofka musalliga ah ee reer Berbere ku tukanaya siduu u garanaya? Wuu garan doonaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiidka Abu Hurayra ee warinayo, ileen darka rasuulka amba xawdka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee qofka ka cabbaa dib dambe aanu u haraadayn, ayaa rasuulku wuxuu uhi: taridu calaya ummatii alxawda, ummaddaydu waxay igu soo aroori doontaa xawdka amba darka anigoo jooga.
Waa darkiisii laga cabbayey. Wa ana aduudu annaasa canhu kamaa yaduudu arajulu ibila arajuli can ibilihi. Si geela waynu naqaanaa, marka ceelka dee aad darka dhigato ee xoolahaagii mooye xoolo kale hadday kugu soo jabaan amba ay kugu soo horradaan aad iskaga celiso, sidaasoo kale aan dadka iskaga celin doonaa baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saasoo kale ayaan iskaga celin doonaa. Saxaabadu markaa waxay yidhaahdeen: yaa nebiy Allah, atacrifunaa? Miyaadna garan doontaa maalintaa? Miyaadna garanaysaa? Qaala: nacam, haa, lakum siima laysat liaxadin hayrikum. Waxaad leedihiin calaamad iyo astaan cid kale aanay lahayn. Ee tarduuna calaya guran muxajaliina min aathaari alwuduu, iyadoo calaamadihii weysada, wejigaad maydhaysaa, wejigaagaas wuu iftiimi doonaa, gacmahan iyo luga intuba way ku iftiimi doonaan, ayaa igu soo ii iman doontaan. Saa daraaddeed waa in qofku ku dadaalaa weysada si fiican inaad weysaysato. Haddaanad se kubkaagaba weyse marin oo aanad weysaysanba, ogoobay Nebi Moxamed ummaddiisa wuxuu ku garanayaa raadkii weysada, wejigii iyo gacmihii buu ku garanaya. Bal haddaanad weysaysaninba, ilan qofkan madoowey Afrika ka yimi baa tahaye, nebigu siduu kugu garanayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Marka waa inay weysada ku dadaallo, weysada saxanna weeye. Baaraka allaahu fiikum. Ummaddani waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mid ah, xataa Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wasalaam markuu soo dego ee uu yimaado, wuxuu ku daba tukan doonaa ummaddan. Isagu imaamu noqon maayo, imaamka muslimiinta ayuu ku daba tukan doonaa. Oo Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu wuxuu yihi: rasuulkaan maqlay oo leh: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaama. Ummaddayda laga waayi maayo cid ku dagaalanta xaqa oo xaqa haysata ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Qaala: fayanzilu Ciisa sala allahu calayhi wasalam, Ciise ayaa soo degi doonaa. Fayaquulu amiiruhum, dabeete amiirka muslimiinta wuxuu odhan doonaa: salli lana, kaalayna tuki, ilan waa rasuul Ilaahay. Fayaquulu: laa, Ciise idinma tukinayo, anigu idinma tukinayo. Inna bacdakum calaa bacdin umara, idinka ayaa amiirra isu ah, idinku ina tukiya. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Muslim raximahullah, kitaabu alimaara. Marka ummadda weligeed cid khayrka ku baaqda oo ku joogta la waayi maayo. Baaraka allaahu fiikum. Ummaddani waxay leedahay ummadihii hore waxay kaga duwan yihiin oo maxay? Waa maalinta jimcaha. Maalinta jimcaha ah ee laga yaabo inaad iman weydo masaajidka, oo laga yaabo inaad dalxiisto, batalaale qabato, oo saad batalaale u boodboodayso jimcihiiba laga baxo, amaba maalinta aad qayisho adoo qayilaya salaadiiba laga tago. Ummad ogow, ma waxaad luumisay fursad iyo arrin ummadda muslimiinta u gaar ahayd. Xadiidka Xudayfa radia allaahu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta jimcaha wuxuu seejiyey oo uu weydaariyey ciddii ummadihii naga horreeyey. Adalla allaahu can iljumucati man kaana qablana, fakaana lilyahuud yowma sabti. Yuhuudi maalinta sabtiday leedahay. Sabti, jimca iyo sabtiba keebaa soo horreeya? Dee jimcaha. Wa kaana linasaara yowma alaxad, nasaarada iyo kiristaankuna maalinta Axadda ayay leeyihiin. Fajaa'a allaahu bina fahadaana liyowmi aljumuca, Ilaahay baa inoo yimi, waxaanu inoogu hanuuniyey maalinta jimcaha. Fajacala aljumucata waasabta waalaxada, sidaa ay u kala horreeyaan baan inooga horraynaa. Wakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana saasay inooga dambayn doonaan. Wanaxnu alaakhiruuna min ahli addunya yowma alqiyaama, adduunyada marka la eego kuwii ugu dembeeyey baynu nahay, kuwii ugu dembeeyey baynu nahay. Waalwaluuna yowma alqiyaama, qiyaamahana kuwa ugu horrayn doona ee loogu hor xisaabin doona ayaynu nahay. Kitaabu saxiixi targhiibi watarhiib ayuu ku sugan yahay. Waxyaabaha ummaddan la gaarka ah u gaarka ah waxaa ka mid ah ummaddani markay jihaado ee ay la dagaalanto kuwa cadowga Ilaahay ah, waa liiclaa'i kelimatillah. Jihaad haddaad maqasho waa in Ilaahay kelmaddiisu aad kor u qaaddo, cidda diidda ee kaaga hor timaadda waa inaad kula dagaalanto. Ma aha muslimiin, Alla dhammaan dagaaladan muslimiintu ay dagaalamayaan waa xuruubulfitan, waa dagaallo aan sharci ahayn, waa dagaallo aan bannaanayn. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa inoo jideeyey dagaal markay tahay naftan Ilaahay baa le, waxay ku bixin kartaa wax Ilaahay raalli ka yahay, wax kale kuma bixin kartid. Khaniimada marka haddaynu gaalada isdillo laga helo ayaa Alla inoo xalaaleeyey, ayaa Alle subxaana wa tacaala ummaddan inoo maaragtay gaar inoo siiyey. Oo ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alambiyaa. Waxaa lay siiyey buu rasuulku wax shan aan la siinin ambiyadii iga horraysay. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, cadowgayga in argagax lagu rido markaan u jirsado meel bil loo socdo. Innagana guryahaaba laynoogu soo galayba, guryaheennii ayaa laynoogu soo galay oo cadow inaga haybadaysanayay, cadow inaga baqanayaa ma jiro, mahaaba. Innagiibaa masaakiina mustadcafiin ah. Maanta muslimiintu awood ma haya, tabarna ma haya, waad ogti adaba gurigaagii lagugu soo gala. Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, arladiina waxaa layga dhigay masaajid meelaan ku tukado iyo waxaan ku dahaaro qaato. Fa ayumaa rajulu min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli, qof kastoo ummaddayda ka mid ah oo salaada wakhtigeedii soo gaadho oo aan joogin meel biyo uu ku haysto, halkiisa ha ku gebagabaysto hana ku tukado. Wa uxillat liya alghanaa'im, waxaa lay xalaaleeyey khaniimada, waa maalka kufaarta laga qaado, axad iga horreeyeyna looma xalaalayn. Wa ucdiitu ashafaaca, waxaana laysiiyey ergada inaan ummadaha u ergeeyo oo ergadaydana Alla aqbalo subxaana wa tacaala. Oo ogoobay shafaacada Allah baa iskale, qul lilaahi shafaacatu jamiica, Rabbi baa iskale. Shafaacaduna waa ergo, rasuulku wuu ergeyn doonaa. Shafaaco erge aan lala wadaagin buu leeyahay, oo waa shafaacatu alcudmaa, oo marka khalqiga oo dhan maxsharka la geeyo ee Alla la hortago ee qorraxdani soo dhowaato ee dadku ay dhididaan ee mid walba camalkiisu intuu leekaa dhididkiisu uu noqdo, miduu kuraamaa u qabta iyo miduu jilbaa u joogsada iyo miduu sinaa u joogsada iyo miduu qowlalo intaa la noqdo ee isla dawakhaan, ayaa dadku dhammaantood intay iswada raacaan gaalkooda iyo islaamkooduba ayay odhanayaan talow yaa Ilaahay inoola hadla oo inoo ergeeya. Markaasay yaacayaan oy Aadam u imanayaan. Markaasuu Aadam u sheegaya, war iga taga, anigaaba taa sameeyey, iga taga. Nuux soo socda, soo soco, soo soco, ilaa Nebiyullaahi Moxamed ay soo gaadhaan. Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam ergada toos u bilaabi maayo, wuxuu ku sujuudayaa carshiga Alle hoostiisa, sujuud dheer buu u dhacayaa, Allah buu ammaanayaa, ammaan fara badan miduu hore u yaqaana iyo mid markaa la baraba ayuu Alle ammaanaya. Muddo markuu halkii ku jiro, sujuuddaa ku jiro, ayaa waxaa la odhanayaa irfac ra'sak, toos sujuudda ka kac, washfac tushafac, ergee, ergada waa laga aqbalayaa, wasal tucda, weydiiso Allah waxaad weydiisanayso waa lagu siin doonaaye. Idan markaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxyaabaha uu la gaarka ahaana shafaacadana ka mida iyo khaniimada innaga laynoo xalaaleeyey. Wa ucdiitu shafaaca. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithu ila annaasi caama. Nebi kasta qoomkiisun baa loo diri jiray, rasuulka sal allahu alayh wasalama bini aadam oo dhan iyo jinka rasuulkaa loo diray calayhi salaatu wassalaam. Waxyaabaha ay ummaddani la gaarka tahay waxaa ka mid ah inuu Alla inoo xalaaleeyey cuntooyinka qaar aan ummadaha kale aan loo xalaalaynin. Uxillat lanaa maytataani wadammaan, waa laba bakti, idinku baddaaba dul joogtaane, kalluunkaa hadday baddu soo tufto isagoo mayda ay idiin soo daadiso iska cuna, waa xalaal. Iyo wadamaan, laba dhiig, waa beerka iyo beeryarada, ilan dhiigga dareerii xaaraam weeye. Neefka marka la gowraco in madiibad loo dhigto oo dadka qaarkood ay ku maydhaan amba ay cabbaan oo ruuxaan iyo mashiikh iyo duul buu leeyahay, waa xaaraam weeye taas. Iyo fa ama almaytataani falxuutu waljaraad, labada baktee laynoo xalaaleeyeyna waa xuutka, waa kalluunka iyo ayax. Ma inaan cuni jirno ummad xoole iska leho, dee ladan baynu hayno, shanta maal adduunyaba haysato, geel lahoo, adhi lahoo, oo maaragtay loodii lahoo, marka amabaynaan cuni jirin waxaan, laakiin waxaan u malayn iminka inay daniina badi doonto ayax iyo wax walba inaynu cunno, waayo caydhownay, waxba ma haynaba.
Caydhoobaba dadkiiba. Wa ama damaani falkabadu walxuut. Waxyaabaha ummaddani u gaarka ah waxaa ka mid ahaa rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalama inuu inaga horteen dhintay. Waa min khasaa'isi haadihi alumma. Waxa la yidhi nebigu sal allahu calayh wasalam, idaa araada raxmata ina allaha caza wajalla idaa araada raxmata ummatin min cibaadihi faqabada nabiyaha qablaha. Ilaahay markuu doono ummad inuu u naxariisto, nebigooda ayuu horqaadaa, nebigooda ayaa ka hor dhinta. Fajacalahu lahaa faradaa, dabeete alla wuxuu nebigooda uga dhigaa ceelalyo. Soo ceelalyada ma taqaanaan? Farad, ceelalyo alla uga dhiga si ay u soo arooraan. Ceelalyo rasuulkeennu inoo yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa idaa araada halakata ummatin, markuu Ilaahay doono inuu ummad halaagana, cadabahaa wa nebiyuhaa xay, ummaddaa Ilaahay wuxuu ciqaabaa iyadoo nebigoodu uu nool yahay. Faahlakahaa wahuwa yanduruha faaqara caynuhu, markaasaa isha nebigu ay ku doogsataa amba uu ku naqawsadaa halaagooda, xiina kadabuuhu wa casow amrah. Waayo mar hadday beeniyeen, xadiiska Muslim. Marka baaraka allaahu fiikum, khasaa'ista ummaddan waxaa ka mida shahaadada lagu gelayo qabriga bilaa xisaabta iyo shuhadaa fara badan inay yeelanayaan. Qofku hadduu Ilaahay dartii u dhinto liclaa'i kalimatillaahi wahuwa shahiid. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu weydiinayey shuhadada uu yidhi, ma garanaysaan? Qaaluu yaa rasuula Allah, shahiidka markuu weydiiyey, ma shahiidu fiikum aw man ishahiidu fiikum aw kama qaala rasuul, qaaluu yaa rasuul Allah, man qutila fii sabiili illahi fahuwa shahiid. Qaala ina shuhadaa'a ummatii idan laqaliil. Hadduu kaasoo kale keligii shahiid yahay, dee shuhadada ummaddaydu waaba yar yihiin buu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, way yar yihiin. Qaaluu faman hum yaa rasuula Allah? Haddaa rasuulka Ilaahayo yaa shahiid ah? Qaala man qutila fii sabiili illaahi fahuwa shahiid, waman maata fi ka aan la dilin ee isagoo socda u dhintaana waa shahiid, waman maata fi daacuuni fahuwa shahiid, qofka daacuunku dilaana shahiid weeye, waman maata fi lbadni, caloosha ka u dhinta, amba gaastari ha dilo, amba beer xanuun ha dilo, amba keliya xanuun ha dilo, oo waxa la uurku jirta qofka u dhintaana fahuwa shahiid. Waalghariiqu shahiid, baddaa Berbere hadday liqdo niyadiisu wanaagsanta shahiid buu noqonaya. Axaadiista daliil waxay tahay ummadii hore inaan la siinin. Waxyaabaha ummaddani la gaar tahay waxaa ka mid ah in camal yar aynu ku helno ajar fara badan, camal yar inaynu ku helno ajar fara badan, oo muddada aynu nool lahay iyo muddaday jireen ummadihii naga horreeyey de way kala badnaayeen. Mathalukum wa mathalu ahli lkitaabayni ka mathali rajulin istaajara ujaraa. Idinka iyo ahlukitaabkii haddii lasbarbar dhigo, idinku waxaa la mid tihi, waxay ka dhigan tahay oo kale sida nin kiraystay shaqaale oo faqaala man yacmal lii min qudwatin ilaa nisfi annahaar calaa qiraad, goor kuma igu shaqaynaya gelinka hore ilaa iyo duhurka qiraad barhkii, kuma igu shaqaynaya min nisfi maaragtay, kuma igu shaqaynaya calaa qiraadi baan ujeedaa. Yuhuudda way shaqaysay, haddana rasuul Allah wuxuu man yacmal lii min nisfi annahaari ilaa salaati alcasri, duhurka ilaa casarka kuma igu shaqaynaya laba qiraad. Facamilat الnasaara, iyaguna nasaarada halkaa ku baxay. Uma qaala man yacmal lii min alcasri ilaa an taqiiba ashamsi calaa qiraadayn, casarka laga bilaabo intay qoraxdu ka dhacayso kuma igu shaqaynaya laba ajar oo waaweyn oo buurahoo kale laaleeg. Fa antum hum, kuwa casarka laga bilaabo ilaa maqribkii ajarka intaa ku leeg helay waa idinka, idinka ayaa ajarka intaa leeg helay. Faqadibat alyahuudu waannasaara, dabadeed yahuud iyo kiristaanka cadhooday. Faqaaluu maa lanaa akharu camalan wa aqalu cadaa'an, maxaa nagu dhacay, annagaa ka camal badanee sidaan uga yaraannay xagga ajarka. Markaasaa Allah wuxuu ku odhan doonaa hal naqastukum min xaqikum, xaqiinnii miyaan wax idinka nusqaamiyey? Qaaluu la. Qaala fadalika fadlii uutiihi man ashaa, kaas waa fadligaygu, ciddaan doono ayaan siiyaa.
Ummaddaa Nebi Maxamed baana siiyey wey, oo haddaynu dadaalkii la nimaado weeye. Shuhadaaullaahi fi lardi baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala arladan korkeeda innagaa uga markhaatiya, oo waxa ummaddani ay og tahay ay ka run sheegto sida ay tahay buu Alle agtiisana u dhacaya. Tusaale ahaan, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu idhi jinaasa ayaa lala soo maray nebiga sala allahu calayhi wasalam, meyd la sido. Fa ahnaw calayha khayra, qofkii meydka ahaa khayr bay ku sheegeen. Wallaahi qofkaasi qof wanaagsan, hebel buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin muslimiina, jamaaca iyo jamaacada muslimiinta la tukada, muslimiintu ay ka badbaadeen, heblaayay ahayd, jaarkeedu ay ka badbaadeen, xanaan aqoon, cibaado badan. Fa ahnaw calayha, markay khayrkii ku ammaaneen rasuulku wuxuu uhi wajabat, way sugnaatay, way dhacday. Dabadeetana meyd kalea la soo mariyey, shay shar bay ku sheegeen. Fa ahnaw calayha shar, faqaala wajabat, way dhacday baa rasuulku yidhi. Taasina Cumar ibnu Khadaab baa radia allaahu canhu rasuulka wuxuu ku yidhi maa wajabat, rasuulka Ilaahay oo maxaa sugmay? Waxaan sugmay aad sheegaysaa waa maxay? Qaala haadaa ahnaytum calayhi khayraa fawajabat lahu ljanna. Kaa waxaa ku sheegteen khayr, janno ayaa u waajibta oo u sugnaatay. Wa haadaa ahnaytum calayhi sharan fawajabat lahu annaar. Antum shuhadaa'u llaahi fi lardi, idinka arlada Ilaahay uga markhaati ah. Bimacnaa qofka waxaad ku garanayso waa inaad sheegto weeye khayr. Markaa shuhadaa'u llaahi fi lardi. Laakiin inagu waxaynu iska naqaanaa qof aynaan aqoon baad jinaasaad imanaysaa amba aas baad imanaysaa oo qof baa dhintay, markaase waxay ku odhanayaan ahluljannu ahaa dhaha. De managaa war uhayna hebel muxuu ahaa? Ahluljannu ahaa mooye muxuu ahaa? Managaa naqaan. Rag iyo dumarka la aasayay ma garanayno wuxuu kale yahay. Hebel muxuu ahaa? Khasab ma aha, layska dhalin maayo. Wax layska dhalinaya maaha ee waa waxaad taqaanay weeye. Qofka waxaad ku taqaanay ayaad sheegaysaa. Waxyaabaha inoo gaarkaa waxaa ka mid ah shayga laynagu khasbo ee laynagu jujuubo inaan Alla inagu ciqaabayn. Haddii gaalnimo lagu khasbo, haddii khasab lagaaga dhiga haweeneydaada inaad furto, wax dembiya inaynaa ku yeelayn. Ina Allaha wadaca can ummatii alkhada'a waannisyaana wama stukrihuu calayhi. Wixii lagugu khasbo, wax alla wax, xataa gaalnimo hadday khasab kaaga dhigaan Alla inagu maayo. Ummaddani waxyaabaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah jidka siraad innagaa ugu hormarayna Ilaaha iidankii cala dool. Ummaddanu Alle ku karaameeyey subxaana. Xadiiska dheer, xadiis Abi Hurayra, wayudrabu siraat, waxaa la taagi doonaa amba la joojin doonaa siraadka bayna dahray jahannam, jahannamo dusheeda. Biriishku jahannamo dul maraya. Ilaa haddaad biriij noqoto amba aad maqasho, amba doox buu dul maraya, amba webibuu dul maraya, jahannamuu dul maraya. Fa akuunu ana, ayaa rasuulku leeyahay, fa akuunu ana wa ummatii, aniga iyo ummaddaydu waxaanu noqon doonaa awala man yujiis, cidda ugu horraysa ka tallowda amba ka gudubta. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul, maalintaa rasuullada mooye cid kale oo hadlaysaana ma jirto. Oo rasuulladuna maxay ku hadlayaan? Allaahuma sallim sallim sallim, Ilaahay badbaado badbaado, wax kale ma jiro. Isdardarcintan iyo qabqabtan iyo qaaqdani midna ma jiraya moogta. Ummaddan waxyaabaha ay khaaska u leedahay waxaa ka mid ah ummadaha kale Ilaahay kaga fadilay, qolada ugu horraysay la xisaabin doono ayaynu nahay, innagoo ugu dambaynay si hawlka iyo saawasaawaha maxsharka laynoo dhaafiyo ayaynu ugu horrayn doonaa. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu dadaal la nimaadno oo rasuulka sala allahu calayh wasalama aan laynaga reebin. Ilan qaar badanoo ummaddiisa ka mid ah ayaa rasuulka laga reebi doonaa, oo inta xawdka ku soo arooraan ayaa rag la riixi doonaa oo laga joojin doonaa. Markaasaa rasuulku odhan doonaa ummatii ummatii, rasuul kuwani waa ummadayda, waa ummadayda. Markaasaa lagu odhan doonaa fa innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, war uma haysid dabadaa waxay la yimaadeen, bidco iyo waxaan jirin iyo khayaa balaayay la yimaadeen, ma ogta. Ogoobey, Waxyaabaha ummaddani ay la gaarka tahay waxaa ka mid a marka aakhiro la taga ee naarta la dul qofka muslimkii kaafir buu isku furanaya. Halka adigu geli lahayd waa inaad mid gaala uu galo wey, waa mid gaala waa inuu galo, sida Anas ibnu Maalik uu warinayo: ina hadihi alummatu almarxuuma cadaabuha biaydiiha. Iyadaa ummadda waa marxuuma, laakiin inta badan iyaa gacmaheeda isku ciqaabta. Faإida kaana yowmu alqiyaamati dufica ilaa kuli rajuli min almuslimiina rajulu min almushrikiin fayuqaalu hada fidaa'uka min annaar. Waa loo dhiibaya, wax la odhanayaa kan iskaga fura naarti, kan ayaad iskaga furanaysaa, aad ka baxaysaa. Khasaa'ista ummaddani ay leedahay waxaa ka mid ah salaanta iyo aamiintan imaamku markuu faatixada dhammeeya aynu nidhaahno, ummaddanay u gaar tahay. Assalaamu waata'miin, sida Imaam Axmed warinayo, waana waxay inagu xaasidaan Yuhuuddu. Aamiintaa markay maqlaan caloosha ka soo dhacda. Maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala asalaami waata'miin. Aamiinta iyo salaanta siday idinku xaasidaan shay ay idinku xaasidaan oo kale ma jiro. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu salaanta sharcigaa badinno. Inagu waxaynu naqaanaa qofka taqaanuun baad salaamaysaa, qof kastoo muslim oo kaa soo horbaxa waa inaad salaamto, waayo salaanta waxyaabaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Salaanta ayaa ka mid ah. Qofku hadduu iminka sekadaado madow kaaga soo baxuu dugufdugufta guro iyo haddii assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, waad nafisaysaa, wacalaykum assalaam. Laakiin qofkan malaasan iyo adigoo malaasan labadii waa kala naxaysaan. Imtixaan ma og tahay, waa in salaantii la faafiyo wey. Waxyaabaha ummaddani ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah ummaddan Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey inuu mar qura dabar jaro amba la dabar gooyo. Adduunyadan aynu ku noollay Ilaahay wuu u soo duuduubay rasuulkiisa, wuu hor keenay gebigeedaba. Wuxuu rasuulku yidhi: fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, barigeeda iyo galbeedkeedaba waan arkay. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuhaa maa suwiya lii minhaa, ummaddaydana wuxuu gaadhi doonaa awooddeedu intii lay tusay oo dhan. Wa ucdiitu kansayn alaxmar waalabyad, laba kayd oo casaana iyo dahabaa lay tusay. Wa inii sa'altu Rabbii liummatii anlaa yuhlikahaa bisanatin caama, alle waxaan weydiistay abaar caama ummaddayda inaanu ku baabiinin, walaa an yusallida calayhim caduwan min siwaa anfusihim fayastabiixa baydatahum, cadow kale oo aan iyaga ahayn inaanu Alla ku sallidin oo markaa xalaalaysta u hantidooda iyo sawadooda xalaalaysta toona. Dayib, marka Ilaahay rasuulkiisa wuu ka aqbalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo Ilaahay mar quraa inama dabar jari doono. Marka ikhwaanii, baaraka allaahu fiikum, waa inaynu dadaallo, waa inaynu la nimaadno camal wanaagsan oynu Alle agtiisa ku badbaadno, iskana ilaalinno wix alla wixii inaga reebaya amba jaraya xidhiidhka innaga iyo Alleh iyo xidhiidhka innaga iyo rasuulkeenna inaga dhexeeya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Jazaahu Allahu khayran. Aad buu mahadsan yahay sheekhuna Sheekh Cuthmaan Cali Xussein. Kelmadda tacliiqa baan ka horreysiin doonaa, kadibna fataawaha iyo su-aalihii ayaan markaa sheekha aynu weydiin doonaa. Waxaan ku horreysiin doonaa Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal ama Boorame. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal isheykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Cuthmaan Cali Xusein oo inoo soo jeediyey muxaadaro mug iyo miisaan leh oo aad iyo aad runtii u culus oo tilmaamaysa sifaadka iyo khasaa'ista dadka muslimiinta ay leeyihiin. Ka dabateg ma leh oo ma aha inaan muxuu ahaa sheekha aan carjacarjeeyo oo hadalkiisa runtii aadka u miisaaman meesheedii au dhigay Oo ka soo fulay caalim mujariba oo khabiira oo wax badan dacwada iyo diinta ka soo shaqeeyey. Inaan runtii hadal ka dabageeyey munaasabi maaha. Waxa uun mikrofoonkan hadalka u bilaabay waxa weeyaan uun magaca la sheegay. Laba qodob ama saddex uun baan odhan lahaa, iyadoo dee kolley fataawadii ay muxuu ahaa sheekha sugayso inuu su-aalaha ka jawaabo, uun baan sii adkayn lahaa uun. Qodobka koowaad waxa weeyaan ummaddan tilmaamaheeda lagu tilmaamay waxaa ka mid a cadaaladda ayaa ka mid a, inay ummad caadilina yihiin hadday adduunyada joogaan iyo aakhiro labadaba. Adduunyadana inay cadaalad leeyihiin oy caadilin yihiin, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayba sidaas: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Cadaaladdaasi markaa inay dee inaga muuqato weeye, oo nafteenna cadaalad u samayno, ummadda cadaalad u samayno, sifaadkeenna waaweyn ee cadaaladdaasi ay ka mid noqoto. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee wayna weydiin. Cadaalad la sameeyana waxa ugu muhiimsan Ilaahay xaqa uu inagu leeyahay oon garanno. Dulmi adduunyada korkeeda lagu sameeyo, ilaan dulmigu cadaaladdiibuu ka soo horjeedaaye, waxaa ugu khatar badan kufriga iyo gaalnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay markii uu ka warramayay Luqmaan al-Xakiim oo inankiisii la hadlaya, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aabba, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin buu yidhi. Shirkigu waa dulmi weyn buu yidhi, waayo dulmiga waxaa la yidhaha wadcu shay fii hayri mowdici, shayga oo meeshii ku habboonayd maayna meel kale la dhigo ayaa dulmi la yidhahdaa. Cadaaladii buu ka soo horjeedaa. Dulmi adduunyada korkeeda lagu sameeyo iyo cadaalad darro lagu sameeyo oo ka weyn Ilaahay xaqi aw lahaa oo meel kale la dhigo ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqa oo la kala garan waayo cadaalad ka darani ma jirto. Markay addoommadu gartaan Ilaahay xaqa uu ku leeyahay bay xuquuqdii kalena garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii aw saaray oo iyada dhexdooda ahaa markaas bay garanayaan. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan indhaheenna cadaalad ka samayno, dhegteenna cadaalad ka samayno, nafteenna cadaalad u samayno, waayo Ilahay waa ina weydiin doonaa maalinta qiyaame. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Taasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo nolosheenna oo dhan runtii khusaynaya cadaalad marka laga hadlayo. Arrinta labaad ee Ilaahay ummaddan ku ammaanay waxa weeyaan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, ummaddan inay samaha isfarto, xumahana iska reebto. Haddayna dadku khayrka iyo wanaagga isku dhiirigelin, xumahana aynay iska qaban, wanaagga aynan muxuu ahaa aynan waxa weeyaan aynan dabada badhi itaalin, sharkana ayna weeqin, dee ummaddu way halaagsamaysaa. Haddaanan arrintaa samaynin, walaalayaal, fasahaad badan baa imanaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lata'muruuna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: wanaaggaad isfaraysaan, xumahana waad iska reebaysaan. Haddaanad sidaa yeelin, waxa xaqiiqahoo run ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaab aw nigu keeno. Ciqaabkaasi marka wuxuu noqon karaa cabsi bay yuu noqon karaa, cudur buu noqon karaa, abaaruu noqon karaa, mashaakilaad kaluu noqon karaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala baad baryaysaan markay dhibaata nigu habsato, falaa yustajaabu lakum, baryadiinna la aqbali maayo. Waayo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar baa la rabaa in loo dhaqaaqo, waana shaqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Camal la qabto iyo shaqo la qabto oo ka khayr badan ummadda in wanaag loo sheego xumana laga reebay ma jiro. Dee Ilaahay baa ammaano halkii ugu sarraysay gaadhsiiyey: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dadkuna waxa weeyaanun waa afar: inuu yahay qofku qof khayrka dadka u sheegaya, iyo inuu yahay mid muxuu ahaa sharka loo sheego. Dadka wax loo sheegayna waa laba un: qof khayr loo sheegayo iyo qof shar loo sheegayo. Haddaanad aduu dadka khayrka u sheegin, adaa sharka lagu sheegay. Macnaha haddaad adigu aamusto oo aad khayrka dadka u sheegi weydo, ood adigu weerar samayn weydo, oo aad khayrka dhiiri gelin weydo, adaa xumaha lagu sheegay, adaa lagaa hadlini. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, oo ay tahay markaa qof kasta inuu isku taago. Waad ogtihiin reer Bani Israa'iil oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay In la yidhi maalinta sabtida ha ugaadhsanina. Marka saddex kooxood bay u kala baxeen. Qola waxa weeyaan xeelad bay sameeyeenoo waa kuwa biyihii intay muxuuha soo faruureen oo maagad samaysteen, kalluunkiina halkaa u soo galay iska ugaadhsaday. Xeelad bay sameeyeen, niman aad u xeelad badan bay ahaayeen. Qolana way aamuseenoo waxay yidhahdeen maxaa inaga galay qoladani, waa qole halaagsantay, waa niman ciqaab alla mutaystay, maxaa inaga suran bay yidhaahdeen oo inaga saaran. Waxa weeyaan sida inagu dad badan ay yidhaahdaan, tol iyo kabab kaa badan boo la dhex socdaa, aduu iska aamus sheekho, adiga maxaa ku dhibay, aduu iska aamusunoo dadka dhinac u raac. Qolana waa kuwa wanaaggii ummadda u sheegay, xumahana ka reebay ee yidhi war arrintaasi arrin bannaan maahine ka joogsada. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay kuwa badbaaday ee Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaaday inay yihiin keliya kuwii wanaagga farayay xumahana ka reebayey. Qolana Ilaahay si cad buu u tilmaamay in la ciqaabayo, qolana waa laga aamusay. Daalimiin buu Ilaahay ku tilmaamo, kuwaan bay ku jiraan. Faanjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan badbaadinay kuwii wanaagga dadka farayay xumahana ka reebayey. Marka haddii aanan la helin yacni waxa weeyaan in badan oo innaka inaga mida oo khayrka dhiirigeliya oo wanaagga dadka fara oo xumaha ka reeba oo ka daalimka a qabta oo wixii khayrana ee waxa weeyaan muxuu ahaa dhiirigeliya haddaan la helin, dee doonnidaan saaranay waan wada halaagsamaynaa. Marka arrintaasi iyaduna waa arrin aad iyo aad muhim u ah, wanaaggeenna adduunye iyo keenna aakhiro ayaa ku jira. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan xagga akhlaaqiyaadka iyo walaalnimada iyo maxaanku idhahdaa ee dadku inay isku hoji furnaadaan, waa salaanta weeye. Sheekhu waa yacni tilmaamihii ay dadka muslimiintii ku tilmaanaayeen iyo khasaa'istii ay lahaayeen waa mid ka mid a, waana mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa dadku inay fudaydsadaan salaanta, laakiin salaantu waa wax aad iyo aad u yaab badan wey. Waxay samaysaa raad yaab badan iyo saamayn aan la tilmaami karayn bay qofka ku samaysaa. Markaad qofka u ducaysaa tidhahda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waad u ducaynaysaa qofka, waxaad leedahay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadiisa iyo naxariistiisa iyo barakadiisu dushaada ahaato, isaguna wuu kuu celinayaa, waad isdhaafsanaysaan khayrka. Markaas baa wuxuu ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markaad khayrka buuxsato weeye. Marka allaaliya marka uu qofka ku salaamo waxaad dareemaysaa amni iyo ammaan, nabadgelyo. Ilaa waxaad leedahay waad iga badbaaday, muslim baan ahay, nabadgelyaad xaggayga ka tahay, Ilaahayna ha ku nabadgeliyo. Cabsidii aad qabtay markiiba waad ka badbaadaysaa. Salaantaa marka qofka la salaamaya waxa wanaagsan inaad si bashaasho leh oo weji furnaan leh inaad qofka u qaabisho salaantaa fiican, siduu nebigu yuri sal allahu alay wasalam walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq, weji furan inaad walaalkaa aad ku qaabisho iyo maxaan kula dhoolla caddayn. Iminka waad ogtihiinoo salaantii waxayna soo galay dadku halkanna waxbay ku witaan, gacantanna moobil bay ku sitaan. Marka qofku waxa weeyaan xataa gacanqaadkii iyo salaantii baa xumaato, qofkii isagoo moobilkaa gacanta ku hayo qofkii gacanta saa ugu soo taagayaayo waxa xataa ka qaadi maayo moobilkoo saa u salaami maayo. Ilaa waxay ahayd inaad qofkan gacantaada aad u sii daysa iyadoo si fiican u salaanto, ama isagoo dhegta ku hayo qofkii salaamaya maba arkayaba, war innakii is aragnay oo goormaan is aragnay, waa moobil buu ku maqnaa, siday dhallinyartu yidhahdaan kool buu ku jira yidhahdaan, wuu maqan yahayba, dhulkaba ma joogo. Marka salaantaana inaan walaalayaal xoojinno aad iyo aad bay muhiim u tahay, dhaqanka fiican bay ka mid tahay, walaalnimadii baa xoogaysanaysa. Muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheekha leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa uun hadalka aan muxuu ahaa ka carjacarjeeyeyna cafwan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, su-aalaha sheekha aynu weydiinayno, su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekh, waxaad ka warantaa hilibka digaaga ee dibadda laga keeno haddii uu ka yimaado wadamada gaalada amba warshado lagu warshadaha gaalada oo aan markaasi sharci aan loo qanin, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Horta digaaggu waxa uu ka mid yahay xayawaankan laynoo xalaaleeyey. Xalaashiisuna waxay ku xidhan tahay marka loo gowraco sifo sharci ah, amaba markay gowracaan nimankan ahlulkitaabka la yidhaha, Yuhuudda iyo Nasaarada. Laakiin bahalka haddii China iyo Jabaan iyo nimankaan ahlulkitaabka ahayn ay gowracaan amba xaggooda uu ka yimaado, ma bannaana cunitaankiisu, ma bannaana. Laakiin hadday sugan tahay ahlulkitaabku inay gowraceen sifo wanaagsanna ay u gowraceen oo aan lagu dilin kahraba, iminka waxaynu ognahay maba gowracaanba, annagoo uga turayna bay uga naxariisanayna, qaar baa waxay ku qabtaanba in lagu qabto shock, electric shock in lagu qabto amba koronto lagu dilo.
Mar haddaan bahalkaa la gowraco aan dhig laga sii dayn, xalaal maaha, lamana cunayo insha Allah.
Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, waxaa maanta lagu baaqayaa in la joojiyo gudniinka dumarka oo aan la taaban, diintu maxay ka qabtaa?
Gudniinka marka laga hadlayo rag iyo dumarba, alkhitaan waxaa amba gudniinku wuxuu yahay sunanul ambiyaa, xataa ambiyadii hore wakhtigoodii inuu jiray ayaa xadiidkaasi tilmaamaya. Xadiid kalena daahirkooda waxaa laga fahmayaa gudniinku wax jiray inuu ahaa rag iyo dumarba. Ida altaqa alkhitaanu bilkhitaan, labada la isguday amba labada la guday hadday isgaadhaan, qadarka laga jarayo kule dadka u aqoonta u leh baa yaqaana. Waxa laynagaga faa'iidaysanayaa qaab gudniinkeennii hore ee dhaqankeennii hore Soomaalidu qaab fiican muu hayn, sharcan wax xaaraana ayuu ahaa in inanta la jarjaro, dabadeedna la qodbo, dabadeedna ay xaalad adag gasho caafimaadkeeda iyo nolosheeduba. Waynu wada garanaynaa iyagoo siniqsanayoo la seeteeyey, amba midibo miday ka khatarsan tahay islaami wax gudi jira loo doono laydhaa heblaayo saynta fardaha ayay ku qodobtaa amba qodaxba sarmaanta. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, cadaab bay ahayd. Inanta xubinteeda taranka in la jarjaro waa diyadeeda oo waa magteeda. Haddii labada xubnood xubinteeda taranka la googooyo, diyo dhan bay yeelanaysaa, magteedu dhan bay yeelanaysaa. Laakiin waa in qadar yar oo dadka aqoonta lagala tashado la jaro. Qolyahan le markaa maanta yaan laba taabanin, iyana waa mashruuc kaleba, waa mashruuc kale weeye. Markaa taama ogolin, waayo inanta xataa cirdigeediiba wax u dhimaysaa, sharafteeda. Qofka muslimkaana waxyaabaha sharaftiisa wax u dhimaya waa in laga ilaaliyo. Marka inantaadii hablaha la daadii ay ku sheekaystaan heblaaya waa buurya qab, waa dhegdilid weeye. Islaamkuna wax ogol maaha. Marka hablaha ha la gudo, sidii horena ha laga daayo. Sax walaa laa? Sidaas weeye. Baaraka Allah.
Jasaahu Allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, lacagta jaadka ma laga xaji karaa, se qur-aanka ma lagu dhigan karaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay, sheekh, ma jirtaa in saddexda qof ee ugu soo horeeya maalinta jumcaha masaajidka inay jannada ay Ilaahay ugu hor arkayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bahalkaasi wuu ina dhibay, aada buu u dhibaato badan yahay. Marka masaladu waxay gudagelaysaa qofku haddii maal xaaraama uu ku xajo, xajkiisu ma ansaxayaa? Waa masalo ballaadhan, wakhti intan ka badanna way u baahan tahay, iyada intaasaan ku ururinaya. Axaadiidtu waxay tilmaamaysaa qofba qofku uga soo horeeya jimcaha inuu ka fadli badan yahay. Qofka ugu soo horeeyaa inuu qof neef geela sadaqadaysay buu la mid yahay, ka ku xigaa neef loo ah, ka ku xigaa neef adhiya, ilaa ka u dambeeya maaragtay laga soo gaadhsiiyey xabadigaaga. Laakiin saddexda qof anigu xadiidkaa ma garanayo, wallahu aclam.
Waayahay. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ku jiraa guri ka mida guryaha dowladda, waanan iibsaday, waanan dhisay oo waan daryeelay. Gurigaa ma waxaa igaga soo baydhaya buuhi xagga shareecada?
Dee dowladdu hantideeda iyo qofka amnigiisa iyo hantidiisaba iyadaa ka mas-uula amaam Allah. Marka iyada waxay iibisay dariiqeeda qaanuuniga ay u degsatayna ay u martay, ummaddana dib ay ugu celisay, wax dhiba ma laha, iyadaa ka mas-uulade. Haddii la yidhaha dowladdu waxba ma iibin karto, waxba ma yeelan karto, waxay noqonaysaa qadiyad khaldan bay noqonaysaa. Marka haddii sifo sharciga lagaaga iibiyey waa sax, wax dhiba kuma ogin, wallahu aclam. Hadduu qabsaday waa meesheeda.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan dhalay inan, ama gabadha soo qortee, waxaan dhalay bay tidhi inan, aabbihiina wuu dhintay. Inankaa yar waa 5 jir, waxaana uu qaataa lacag uu aabbihii qaadan jiray. Markaa lacagtaa marmar waxaan wax uga diraa hooyaday iyo walaalahay. Lacagtaas ma xalaal bay u noqonaysaa mise waa xaaraan?
Bismillah. Agoonka wixiisa Isagaa iskale, lamana cuni karo, ma bannaana. Keliya waxa wax la cuni kara cidda isagana wax siisa, oo hadday wax isku darsadaan cidda u wehelyeelaysaa, u shaqaynaysaa, maryaa u maydhaysaa, waxay kale hesho ila wixiisi haddaanay ku fillayn marka kalena wax siinaysa, ciddaasunbaa la isticmaali karta, laakiin cid kale waxba lagama siin karo.
Waayahay. Su-aashani waxay ku saabsan tahay, waa su-aal dheer. Waxa uu yihi: waxaanu nahay xamaalka dekedda ka xoogsada, waxaananu rarnaa baabuurta oo ku rarnaa raashin. Markaa kadib waxaa naloo jaraa juwan ay ku qoran tahay tirada raashinka iyo tirada lacagta aanu leenahay. Dabadeed waxaanu juwankaa amba juwankii ka iibinaa nin dukaan ah amba bakhaar leh oo aanu kula heshiinaa 40,000 oo shilin amba 30,000 oo shilin. Marka suu isna lacagtii na siiyaa oo uu hadhow isagu markabkii uu u doontaa. Arrinkaasi ma riba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasi wax bannaan ma aha, waa lacag dulsaar lewan weeye, xaaraam weeye, ma bannaana, waa in la iska daayo, ma bannaana. Waa caashaqushidii uun.
Su-aashani waxa uu leeyahay sheekh, waxaad si kooban aada nooga sheegtaa deymaha ay bangiyadu ay bixiyaan, shareecada islaamku waxay ka qabta ama muraabaxada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee marka baan la yidhaahdo, baananku way qaybsamayaanoo midna waa baan ribowi ah oo lacagta aad qaadato iyo taad dhigato labadaba wuxuu ku saarayaa, faa'iiduu ku siinayaa. Oo maalan haddaad lacag dhigato oo accountkaaga lacag kuu taallo, sanadkii markay gaadho waxa la odhan jiray intaraska amba dulsaar ayuu ku siinayaa faa'iido. Taasi waa xaaraam oo ma bannaano. Amaa bangiyadeennan imika qaababkan ay u isticmaalaan ee muraabaxada la yidhaahdo, almuraabaxa, muraabaxa bangigani ganacsade ma aha. Ogow, waa inaynu fahamnaa muraabaxada marka laga hadlayo. Adigaa waxaad soo arkootay gaadhi halkaa taagin, dekedaasuu ku jira. Maalan Dahabshiil baad u timi, amba Salaama Bank baad u timi, ama Premier Bankaad u timi. Markaasaa waxaad tidhi gaadhigaasaan doonayaa inaan iibsado. Bangigu dee ganacsade maaha oo dhibba may lahaateen sa raggan macradada leh hadduu halkaa iska dhigtuu iibinayo, wuu ka duwan yahay. Muraabaxadu waa ta ka duday. Gaadhigaasaan u baahanahay, gaadhigii adigu waad arkoon kartaa, dhib ma laha qiima inaad ogaato. Bangigu waa inuu la xidhaa qofkii gaadhiga lahaa, isagaa ka iibsanaya. Isagu markuu ka iibsado, adigana wuxuu kugula heshin, wuxuu ku leeyahay lacag intaa leeg baan ku saaraya iibka gaadhiga, lacag intaa leeg baan ku saaraya. Laakiin bishardi waa inuu bangigu gaadhigii iibsado, waa inuu isagu la soo wareego oo ninkii kala soo wareego. Markuu bangiga gacantiisa soo galo ayuu adigana kugu wareejinayaa, wixii faa'iido ku saarayana uu kaa saaraya. Taa waxaa la doonayaa in haddii gaadhiga ceebi ku soo baxdo uu cillad yeesho, cidda cilladii kala xisaabsamaysa qofkii lahaa waa baanka. Baanka weeye, isagaa xiibsaday, adigana kaasii iibi, adigu kuu iibiyey uun. Ila bangigu ganacsada maaha, uma baahna in isagu lacagtiisa buu haystaa. Markaa muraabaxada haddii sida loo ilaaliyo waa sax sharcan, way bannaan tahay. Laakiin qaladka imika dhaca waxa weeye baanaanka qaarkoodna ay sameeyaan, qofkiibaba la diraya, soo eegaa la odhanayaaba, isagaa soo eeganaya, gaadhigii buu la heshiinaya amba gurigii buu la soo heshiinaya, carbuun baabuu bixinayaaba, ninkiiba isagaa heshiis la soo gelaya, hadhowto bengigii lacagunbuu ka qaadan. Taas sax ma aha. Nidaamka kaasi noocaasi waa nidaam khaldan oo aan sax ahayn. Adigu ogow, waxaasaan u baahanahay, faraha ka qaad. Qiimahana si aan lagu takhlin waad u sheegi kartaa. Waa intaas, adigu wakiille kama noqon kartid. Arrin kale oo qaldan baa imika soo kordhayoo, nin baa wuxuu u imanayaa nin gaadhi, tusaalun baynu ula jeednaa, guriguna waa la mide. Wuxuu odhanaya gaadhigaagaa bangiga ayaan ka iibinayaa, lacagtii baan kaga soo qaadanayaa, gaadhiga ka iibi bangiga, waa wada heshiis. Hadhowta ninku gaadhigiisii buu iska sii haysanayaa, kana lacagtii unbuu qaadanaya. Ogoobay, gaadhiba muu qaadana, lacagunbuu qaatay. Lacagtiina hadhowta bangiga lacag buu dul saaraya, ribay isu bedelaysa, waa xaaraan. Waayo Soomaalidu waa dad mushtarka inkaar habaar ku qaba, ma og tahay? Marka wixii waa la farsamaynayaa, saa kala dhigdhigaya, wixiiba wax kale soo baxayaan. Marka Marka wax jira oo qadiyad aad u khatar badan weeye, oo aad buu khatar badan tahay. Waa masalatu tawaruq, waa ribada oo sideediiya. Ama bakhaarku odhanayaa tan sibidhaad iga iibinaysaa, tankii sibidhka ahaa markuu ka iibiyo bankiga uu kala heshiiyo, hadhow buu odhanayaa aniga tanna ha ii dhiibine, wax yar qaado isi, xaaraam weeye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.